Aad baan maanta ugu faraxsanaa runtii inay Laascaanood si nabada ay ku soo gaadhay, waayo markaan imid gobolkan laisoo magacaabay, maalmihii ugu horreysay waxaanu kulanay Fuaad iyo tiimkiisii oo abaabulaya wareeg oo caraqalad ka haysato arrintii inay socoto koobkaasi wareeggaasi socdo. Dabadeedna waxaan ballan qaaday haddii ay yuhuun la yimaadaan dhalinyarada sportska oo ay la yimaadaan inay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, maarata ciyaaraan oo ay iskaga baxaan waxyaabahan mataqaanaa siyaasadda iyo tahriibka iyo rabshada ah, inaan aniguna ku dadaali doono inaan keeno garoon kubadda cagta ee Cabdi Bile Stadium artificial roga maanta inala jooga. Runtii waxba igumay qaadan, Ilaahay wii sahlay. Waxaan aad uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo fikirka markii aanu sheegay aad u soo dhaweeyey oo diyaar u ah mar walba u heelan in gobolka Sool wax loo qabto sidaad arkaysaanba. Dabeedna markiiba ila aqbalay, ila qaatay. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ka soko runtii u mahad celinaya oon doonaya maanta inaan sheego la'aanteed inaanay alaabtan inoo timaadeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo runtii markii ay maaragtay gobolkan laigama ii ballan qaaday runtii mashruuca maanta lacag qeyr caadiya ku kacay oo macquul ahaan oo aad u fara badan. Samsam kama leexleexan, dhinacyadana ma eegin. Markii aan codsiga u geeyay markiiba ha loo fuliyay ayuu ku qortay. Waa gobolka Awdal iyo gobolka Sool, iyadoo ku tashanaysa labada gobol in la geliyo kheyraad dalka si siman wax loogu qaybsado. Markaa Samsam baan mahaddii ugu ballaadhan runtii iska leh innaga qolobkaa ku filan Cabdi Bile Stadium inuu aragti kale u yeelo. Maalintaan ballan qaaday mar walba markii la diray ee lacagta aanu shubnay iyo markii la soo sameeyey inta wadnaha farta ku hayo, waxaan ka baqaya xitaa inuu markuu dego oo waxaa la walax lagu odhan doonaa ninku waa beenaale, intaasoo jeer buu sheegay artificial roog waa imanaya, kiina waa iman waaye. Laakiin maanta waa Ilahay maadi hadduu Laascaanood nabad ku yimi. Anigana iminka iga wareeg mas-uuliyaddiisiyo waxaan ku wareejin doonaa un dee kale cidda u gacan yar, u gacan maaragtay, u gacan fudud ee hawsha inay nala qabatay tahay, haddee isuduwaha sportska, la taliyahayga sports gobolka oo iminka Faahda, xogayaha degmada, maayarka iyo ciddii kale gacan nagala geysanaysaba ayaynu ku wareejin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan gobol ka tago stadiumka oo muuqaal kale leh, muuqaal casriya leh, insha Allah. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada gobolka Sool. Koleyba dhalinyaradeennu dalka Somaliland oo dhan ama dadka af Soomaali ku hadlo o dhan waxay ku mashquulaan iminka waa siyaasad. Hebel baa halkan jooga iyo reer hebel baa halkan wada iyo maamul baa maaragtay halkan maaragtay taagan. Waxaan odhan lahaa waxaynu u jeesanaynaa waxaa weye xoogan dalkan waxaa iskala waa dhalinyarada. Waxaan siyaasadaha maalin dhow way iska dhammaan doonaanoo dhinacun baa laiskugu luga duwan doonaa. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland baa gobolka Sool joogta, iyaduna waa ka go'anta inay wax dhisto. Waxaan odhan lahaa inuu ka faa'iidayno